بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Majaalistii Ramadaankeenu ku jiray, xalaqadeennii 21aad fii fadli alcashri alakhiiri min Ramadaan, tobanka dambe Ramadaan fadliga ku jira, tobanka dambe Ramadaan fadliga ku jira. Waxaa inagu soo degay ama inahay tobankii Ramadaani dambe oo khayr iyo ajir fara badan aad heli doontaan, khayr iyo ajir fara badan la helayo. Waxaa ka mid a tobanka dambe waxyaalahay kaga duwan tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dadaalaya xagga camalka in ka badan intuu xilliyada kale dadaalo. Caaisha waxaa laga wariyay radia allahu canha ana nabiya sal ll sl kana yajtahid fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayrihi. Rasuulku tobanka dambe wuxuu dadaalayey si uuna u dadaalin xilliyada kale. Macnaa qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa dakhala cashru, tobanka dambe markay soo galaan, shadda miisarahu, guntiguu adkeysanayey, waxyaa leylahu, habeenkiisana uu nooleynayey, wayqad ahlahu, reerkiisana uu toosinayey. Yani waxaa looga jeedaa say u cibaadeysanayaan. Kaana nabiyu yakhlid alcishriin bisalaatin wanowm, faida kaana alcashru shamara washadda miisar. Waxay tidhi tobankaa dambe markay soo galaan bisha inteeda kale wuu dadaalayo nebigu calayhi salatu salaam, laakiin markay tobanka dambe soo galeen waxay noqotay inuu guntiga adkaysto ayay noqotay buu yidhi nabigu calayhi salatu salaam. Marka xadiidtan waxaa daliil inoogu jira aynu ka fahmi karno fadliga tobanka dambe ay leeyihiin. Maxaa yeele nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ku dadaalayey, wuxuuna ku dadaalayn xilliyada kale ijtihaadkooda fii jamiic anwac alcibaada ay ku jihaadayaan baana ma garanaysaa laga helayaa salaad iyo qur'aan iyo dikri iyo salaad iyo gayriha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaana yuxyi leylahu bilqiyaam walfiqi walqira'a, habeenkiisa dhan qur'aan akhrisiyo oo jamca iyo qiraa'ada cabira iyo qiraa'ada oo uu akhriyo, dikriga qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisaba, waayo habeenadan fadligooda daraaddeed, isagoo isla markaa raadinaya leylatulqadrigana raadinaya iimaana waxtisaaban, qafar allahu lahu man taqadama min dembi. Xadiidtan waxayna tusinaysaa in habeenka la nooleeyo dhammaantood cibaadada Ilaahay lagu nooleeyo, cibaadada Ilaahay in lagu nooleeyo noocyada cibaadada kala duwan oo waladii nafatu ixyaa leyl bilqiyaam faqad, oo in habeenka qiyaam keliya lagu bacmiro ayn ahayn. Waxyaalahayna tusinaya waxaa ka mid ah fadliga tobanka dambe uu leeyahay xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam inuu reerkiisa toosinayey salaad iyo dikri iyo Xirsi cala iqtinaami layaali walmubaaraka, habeenada barakaysan si looga faa'iideysto. Marka in la cibaadaystay mudan yihiin, waa fursadda cimriga weeye, waa khaniimadii ruuxa Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyo. Qofka muuminka uma habboona caaqilka ah inuu fursadda qaaliga iska tagsiiyo naftiisa iyo ehelkiisa. Waa habeeno kooban, waynanu gelaynaa oo qofka muslimkii waynu gaadhaynaa tobankaa dambe, waynu gaadhaynaa habeenada kooban markaynu dhamayno waynu gaadhaynaa. Wixii ma garanaysaa inay iska ilaaliyaan ummaddu wixii aan nacfi ku jirin ee habeen soo jeedka, waxaweye lahwiga baatilka, waktiga qiyaamku markuu yimaadana ay seexdaan oo naftooda khayr badan seejiyeen, taasi waa dayac weeyaan. Lacallahum laa yudrikuunahu bacda caamihim hada abadan. Marka wa hada min talaacubi shaydaani bihim. Marka dadka intuu seexinayo shaydaanku, dee shaydaan baa ku ciyaaraya makrigiisiyo sadiisa xaqa uu ka hor istaagayo. Wuxuu leeyahay: ina cibaadii laysa calaykum sultaanu, calayhim sultaanu ilaa man itabacaka min alqaawiin. Shaydaanoo addoommadayda wax awooda haba yaraatee ood ku leedahay ma jirto ilaa inta ku raacday lunsan mooyaane. Caaqilku shaydaan weli kama dhigto Ilaahay sukadiisa, maca cilmihi bicadaawatii lahu, isagoo yaqaana ruuxu, isagoo ma garanaysa cadow u ah. Matalan Arrintaas iyada ah, afatattakhiduuna waduriyata awliyaa min duuni. Ilaahay wuxuu yidhi, ma waxaad ka dhiganaysaan isaga shaydaan iyo duriyadiisa awliyo aniga iga sokaysa? Wahum lakum caduwun, idinkeena cadow idin yihiin. Biisa lidaalimiina badala. Ilahay wuxuu yidhi, ina shaydaana lakum caduwun, shaydaan ku cadow idin yahay, fattakhiduu caduwan, cadow ka dhigta. Inamaa yadcu xisbahu, wuxuu ugu yeedhaa dadkiisa, liyakuunuu min asxaabi saciir, inay asxaabta saciira noqdaan ayuu ugu yeedhaa. Xadiidka Anas radi allahu anhu qaal wuxuu yidhi, kaana nabiyu sal lla alay slam yactakif alaakhir min Ramadaan, rasuulku 10-ka dambe Ramadaan ba ictikaafayey. Marka sanad buu ictikaafi waayey, markuu ictikaafi waayey u qalleeyey sanadkii. Caaisha waxaa laga wariya kaana nabiyu sal ly slam idaa ra'aa an yactakifa salla duhra, rasuulku markuu doono inuu ictikaafo salaada duhur buu tukanayey. Uma dakhala muctakafahu, meeshuu ku ictikaafayey buu gelayey. Fastaadanatu Caaishatu, Caaisha ka codsatay inay uu ogolaaday, teendhadeeda loo dhisay. Haddana Xabsa codsatay, Caashe ka codsatay an inay rasuulka weydiiso, sidiiba yeeshay, waxba tiina kamayna soo helin. Zaynab markay aragtay amarat bikhibaa'in faduriba lahaa, teendhay amartay, waa loo dhisay. Falamaa ra'a nabiyu sala allahu alay wasalam alkhibiya, rasuulku markuu teendhooyin fara badan arkay wuxuu yidhi, ma khayr baad sidan ku doonaysaan? Noqda buu yidhi. Waxa weeye sanadkan isagu noqda maba odhanine, isagoon baa yidhi bes anigu waan iska noqon. Walmaqsuud bilictikaaf waxaa looga jeedaa inqitaacu linsaan can innaas yowma liyatafaraga litaacati illah, in waxa weeye insaanku uu dadka ka go'o, Ilaahay u go'o, masaajid masaajida ka mid ah, isagoo fadligiisa iyo thawaabkiisa raadinaya, leylatulqadrigana yani haleelaya. Waxaa marka u habboon qofka muctakifkaa inuu dikri iyo qur'aan iyo salaad iyo cibaado inuu ku walidalika min muctakif an yashqala bidikri. Waxaa la rabaa qofku mar hadduu ictikaafsan yahay inuu khayrkaa ku mashquulaa la doonaya, waxaan macna ugu jirin adduun iyo aakhirana uu la tago. Dee dhib male hadduu ruux la yar sheekeeyo kale ama reerkiisa oo yimaadaan oo u yar sheekeeyo kale, suu nabigu calayhi salatu wasalaam gabadhii Safiya ahayd uu celinayay. Qofka muctakifka ee masaajidka ictikaafsan waxaa ka mamnuuca kulanka reerka iyo waxa la wixii hordhacwa oo dhunkashadii iyo salaantii iyo wixii la mid a. Ilah wuxuu yihi, walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, haweenka markaad masaajidka ictikaafsantihiin ha u dhowaanina. Tilka xuduud ullah wa xuduud illahi falaa taqrabu, ha u dhowaanina. Kadalika yubayinu llahu aayaati linnaas, saasuu ila aayadiisa dadku u caddaynaya, lacallahum yattaquun. Masaajidka yani waxa weye inuu qeyb rasuulku asxaabta tusay oo qeybna qarsoona, wax dhiba ma ay lahaa weyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Markii aynu kaanat turajilu ra'sa nabiyi sala allahu alay wasalam, riwaayatin, riwaayo kale waxaa jirtay gabadha la yidhaha Caaisha rasuulkay madaxa u feedhaysay iyadoo xayd leh, isna ictikaafsanya masaajidka dhexdiisa, qolkeeda ay joogto, madaxeedu madaxiisuu dhiibayey bijamiici badanihi fahuwa halaatu aqsaam. Marka madaxa unbuu isagoo masaajid ku dhex jira u dhiibaye, ma una baxay nabigu alayhi salatu wasalaam. Sababo loo soo bixi karaa gaar bay jiraan. Alkhuruuju liamrin laabudda minhu, waxaa jira wax inaadan ka hadhi karin marnaba, suuragala geeri oo kale inaadan ka hadhi karin baa dhici karta wax la mid a. Ka soco, waxa weeye fadliga labaad alkhuruuju liamri taacatin, waxyaalaha macnaha la mamnuucay inuu qofku arrin taaca u baxo, laa tajibu caleyhi ka cibaadati mariid, ciyaadati mariid matalan waajib ku ahayn, sida ruux buu ka booqashadiisa oo kale, meyd la raaco kale iyo naxwu dalika, isyeeli maayo, meydna ma raaci karo, ruux bukana ma booqan karo, ilaa an yashtarita dalika fi ibtidaa ictikaafihi, ilaa inuu bilowgii ictikaafkiisa shardisto yidhaahdo, Ilaahay waan ictikaafayaa, waxaanan rabaa inaan intaas howlood ku dhex qabtee, Ilaahayow isaamaxa, inuu yidhaahdo ayaa la doonayaa. Ta kale waxa weye alkhuruuj liamrin yunaafi alictikaaf, Waxaan la ogolayn wax ictikaafka burinaya in ma garanaysaa loo baxo, kalkhuruuji ilbayc shiraa, inaad shopping samayso, wax soo iibsato, reerkeeda inaad la kulanto ama la ciyaarto, la fara ka ciyaarto iyo wixii la mid ah. Arrimahaas oo dhan waa la mamnuucay. Shardi iyo shardi la-aantoona ma samaynayo, waayo ictikaafkiibuu burinayaa, maqsuudkiibuu ka soo jeedaa. Waxaa ka mid ah tobankan dambe fadliga iyo duwanaanshaha ana fiiha leylat lqadri alatii hiya khayru min alfi shahr. Waxaa ku jira leylatulqadri 1000 bilood ka khayr badan ayaa ku jirta, 1000 bilood ka khayr badan. Marka waxaa la rabaa inaan fadligaa isagaa aan garowsanno tobankaasay leeyihiin oo inaan dayacin, inaan fursadda lumin. Khayrkeeduna daahiran mubiin weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuuna waafajiyo khayrka, dembigeennana dhaafo, dembiga waalidiinteena dhaafo, muslimiinta o dhanba dunuubtooda u dhaafo, Ilaahayna ikraamo, Ilahay soonka naga aqbalo, Ilaahay dunuubta noo dhaafo, Ilahay darajaadka jannada nageeyo, Ilahay qulubteena isu xaadho. Sali allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan intaynu xalaqada insha Allahu ka dambaysa isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.